Dhufanno ee aanu meydkiisa laamida Hargeysa jiidno, ha ooyina. Haddaba maqlaysaan? Ha ooyina. Haddaan idin sheegaya, waad qabsan weydeen, gacan baad ku qabsan weydeen doofaarkaa yar ee dheeraynaya, hadduu Ilaahay ku idmayo, ee aan aabbihii iyo awowgii iyo isirkii iyo awidiisa 20aad isaga oo aanay $3,000 noloshooda arag, $3,000 la siiyey, ee kibray, ee caloosha weynaatay, ee kalabka ah, abaalkaa uga daray. Haddaan wejiga rasaas kaga dhufan weyno, ilma xalaal, ilma xalaal dhalimihi baan dee kuuri anaa hadda kuuri. Soo maqli maysaan? Soo maqli maysaan? Abiba waxaa tahay waxaan aabbihii iyo awowgii iyo adeerkii iyo isirkii iyo xaw ka soo jeedaaba noloshiisa intuu noolaa aan lacag $3,000 aan mushaar u qaadan oo aan arag oo aanay soo gelin oo gaajo ku koray baa tahay. Inan yar oo hilibka solayga baabuurta Jabuuti u baxda ka iibin jiray ee degmada Duraq, maxay ahayd meeshii degmadu ku dhashay, Duraqsi miyahay? Adagoo jooga dadka aad oran jirtay "Walaal, iga iibso," adigoo madow madax yar, waad kibirtay. Yesterday baad ooyeysaad lahayd daleeyo inta horta walaalayaal meesha aan fadhiisto, meesha lacag baa taala, $3,000. Waad ooyeysa, xaarkaada isku daraysay. Awalba amxaar xun baad ahayd oo xabashiya oo dhaqan xun oo dulli ah oo degmada Baki iyo meel baas uu Ilaahay ka keenay oo gudaafada gun ah baad tahay. Dalaa kudmayo ixtiraamku isaguu kaaga daray, abaalkaa kaaga daray, wanaaggaa kaaga daray, dalnimada lagugu ixtiraamaya kaaga daray, dimuqraadiyadda dalka talaba kaaga dartay. Laakiin waad eedaysaa. Inaad eedaan ballan kugu qaadaya. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo maaha meel uu aabbahaa leeyahay, awgaana leeyahay. Maanuguna ma kibri kartid. Ma maqlaysaa? Awow, ma kibri kartid. Aabbahaa baan kibri karin, ayaydaa baan kibri karin, isirkaagan kibri karin. Maxamed Siyaad Baraa kibri waaye, kalab yaho kalab ku dhalay. Ummadda waa lagaa qabanayaa, dadka waa lagaa qabanayaa. Haddaad dhaqan xumada iyo xumaanta iyo qurunka iyo munaafaqada iyo baabiinta iyo iska horkeenka ummadda reer Somaliland haddaad joojin weydo, midcaas inta laamida lagaaga dhufto wejiga magaalada Hargeysa ayaa miidkaaga la wasaya. Wallah, kalabi kalab ku dhalay. Waxaana waa xayawaan, waa waxaan dadnimo lahayn, waa waxaan iimaan lahayn, waa waxaan akhlaaq lahayn, waa wax qurun ah, waa cadow weeye walaalayaal, waa wax cadowgii gudaha la saftay, cadowgii guduhu la saftay. Waad og tihiin, markhaati baad ka tihiin. Xukuumaddii hadiyad baa loo siiyey, hadiyad ahaan baa loo siiyey, ood markhaati ka tihiin walaalayaal. Aadhe, iyadoon xilkiiba loo dhaarin ayaa toqro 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 toq leero xalku ka tegay. Waad ogeedeen wuxuu ku hadlayay yaa dhaqan xumadu sameynay, waad ogeedeen walaalayaal. Ma waxaas kale ka dul qaadanaa? War ma waxaas kale ka dhegaysanaa? Yaa war waxaas kale ma ka dhegaysanaysaa? Inankaa yar ee kibirka ah ee aabihii iyo awogii toona aqoon aynaanu lahayn ee kalabka ah ee shalay toole isagoo miskiina baarlamaanka dhex fadhiistay ee cashuurta reer Somaliland cunay mushaar ka qaata ee dibiradu ku weynaatay kalabka ah, miyaad ka dhegaysanaysaa walaalayaal? Ii sheeg, ma ka qoraysaan? Isaga iyo inta la mid ah iyo inta taageersan iyo kuwuu la shaqeeyo iyo kuwuu xukuumad u yahay iyo cidda la doorto la sheegayo iyo kuwii soo dirsaday, intuba waa tuug wey. Waa tuug qaranka Somaliland usoo dhuntay, waa tuug qaranka Somaliland burburinaya, waa huwan iyo balaayo iyo qurun iyo Soomaali weyn, waa cadowga ummadda reer Somaliland ay leedahay, waa isaga wey. Soo maqli maysaan? Waa isaga wey. Inta uu inankaa yar ee dibirada weyn leh uu ku jiro iyo afarta la noociba intay ku jiraan, waxaa xukuumadda sheeganaysa. Dalna dhisan kari maysaan, meelna gaari maysaan, horumarna samayn maysaan, dalkiinuna socon maayo. Cadow baad dadka gacanta u geliseen, gun baad ayaa dadka gacanta u geliseen. Ina Khaliifow, aabbahaana wuu gaajoon jiray, adeerkaana wuu gaajoon jiray. Ilma xalaal lama tihida, garac baa tahay, garac baa tahay kibray oo calooshii weynaatay oo ixtiraamka uga daray baa tahay. Waad ixtiraamkaa kaaga daray se adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo nasabadaadaba magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya in meydkaaga la wasi doono haddaad edab yeelan weydo oo aad akhlaaq ummadaada ku dhex joogi weydo oo ixtiraamka iyo xishoodka laguu sameeyey haddaad kula dhex noolaan weydo ummadda. Ballan waxaan kuugu qaaday inta lagu qabto in inta lagu waso meydkaaga la kafsoo kalab iyo kalab kulay. War Somaliland ma hooyadaa baa leh? Ii sheeg, Somaliland ma hooyadaa baa leh? Ii sheeg adeer, sideed u kibri kartaa? Sideed ummadda u kibri kartaa?
Aabbaha iyo baladhaqankaa tay iyo gaajadii ku haysaba naclaafsoo xuna qarmuuna uraysa madow iyo dibradu weyn kaga yaalle. Iimaan laawo yahow, iimaan laawahu dhalee nadalka ah ee gudaafadda ah ee gunta ah ee garaca ah ee ixtiraamka lahayn, ee sharafta lahayn, ee aan dadnimada lahayn, ee aan iimaanka lahayn, ee ummadda aan ka xishoonin. Damiir ma lihid, dadnimo ma lihid, xayawaan baa tahay. Xitaa xayawaankaa ku dhaamo adiga. Adiga futa balaqoo futa balaqi dhalay, xayawaankaa ku dhaama. Xayawaankaa ku dhaama. Kuwii ku doortayna way ku qabsan waayeen, soo maaha? Kuwaad mas-uulka ka haydna way ku qabsan waayeen, soo maaha? Kuwaad la qabiilka haydna ummadda way kaa qaban waayeen, soo maaha? Haddaba soo dibrami weynaa mise anaa ku udhi calool weyna soo dhigi maysid, Somalilandna burburin maysid. Aabbahaana Somaliland ma qaadi karo, hooyadaana ma qaadi karto, isirkaana ma qaadi karo, adeerkaana ma qaadi karo. Wayna middaa ogaataa. Maxamed Siyaad Barre kaa xoog weynaa waxba ka qaadi waaye, boqol adigoo kale tuuga waxba ka qaadi kari waaye. Ummadda waa lagaa qabanayaa, futada basbaas lagaa marinaya. Kibirka aad samaysa iyo calooshaa weyna waad eedaysaa, xoolaha ummaddaad cuntayna waad eedaysaa, tuugta soo diratana way eedayaan, way eedi doonaan. Anaga hadda ku nidhi, ha, anaga hadda ku nidhi. Waana maxay tuugtana waddanka u dhiibteen walaalayaal? Tuug baad waddanka u dhiibteen, gudaafad baad waddanka u dhiibteen, gun baad waddanka u dhiibteen. Waxaani maxay ahaayeen walaalayaal? Hadduu kuid maayo ummadda Somalilandow, waxaan maxaad ka eegataan walaalayaal? Waxaan maxaad ka dhegaysataan? Waxaan maxaa idiga hor fadhiyaa? Waxaan muxuu idigu shaqeeyaa? Waxaan muxuu mushaarkiina u qaataa? Waxaan nadalkan nadalku dhalay ee gaajoonaya ee solayga hilibka solayga ee sokaarada laga iibiyo ku iibin jiray baa adduunka ku idmaayo degmada Baki ee dawarsan jiray ee gaajoonaya ee xanuunka qaba ee kaneecadu dishay ee aabihii dhintay ee aan adeer lahayn, aan dadnimo lahayn, aan awow lahayn, ee wax qabtan lahayn, oo wax ka waa iimaamo ma leh. Waa bahal gaajoonaya oo gaajoonaya oo gaajoonaya oo awgii gaajoonayay oo adeerkii gaajoonayay oo cuqdad qaba oo gun ah oo gaaba weya dulka kidmaayo. Futa abiibow, ballan waxaan kuugu qaaday, waad kibirto wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi waad kibirtay, wallaahi waad kibirto, bilaahi waad kibirtay. Haddaad kibir jabi weydo, haddaad wejiga rasaas kaga dhufan weydaan ood gowraci weydaan dowladdan xun ee aad sheeganaysa, dowladku sheega sheeganaysa tuugta ah ee adigu aad la shaqayso, wallahi inaanay ku qarin karin. Oo neesamurdi baydan garaacayno. Idin salaamaya markaa dhammaantiinba. Maxay xiijiyey? Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Maarda samuurta garaacayn aniga maxay xiijiyey? Magacayga ugu khasaaranayaaba. Alla bihin ku yalle, iska baxa dee, kita fakara, iska baxa. Ma idigaa muslima? Xagee muslimadu idin soo martay? War ma idigaa muslina? Ma Yusra Hartiba muslina? Ma Cabdiraxmaan Cira muslina? Ma ina Abiba muslina? Ma Xirsiba muslina? Yuhuud baa tihiin. Israa'iil idigaa ka xun. Naclaa hooyadin iyo gunta tiiba ku yaala, khaniisin iyo khaniisin doorasho uraya, naclasha ilkaha weyn ee doofaarada ah. Xagee muslimadu idiin soo martay? Goormay muslimadu, xaggee muslimadu idiin soo martay? Xaggee wanaaggu idiin soo maray? Ii sheeg, xagguu idiin soo maray? Ma idigaa wanaag yaqaana? Ma idigaa ixtiraam yaqaana? Ma idigaa dadnimo yaqaana? Tuugta ummadda reer Somaliland baa tihiin, tuugta qaranka Somaliland doortay baa tihiin, kalaabta ummadda reer Somaliland doortay baa tihiin. Dalka iyo dadka iyo ummadda waa laydinka qabanayaa. Tuug yahay tuugtu dhashay. Odayga xun ee carabka weyn leh ee handikaabka ah, may maqlaysaan habar wale? Sema maqlaysaan? Waa sema maqlaysaan habar wale? Ma joogtaan? Ma i maqlaysaan habar wale? Haddaad ka kici weydaan, haddaad ka dhidhii weydaan, haddaad ku duldumin weydaan Yusra Harti, rag ma noqonaysid. Ma maqlaysaa? Haddaad ka aargoosan weydo, haddaad kaadida ku dhajin weydo, haddaad dal iyo dad iyo dunyo iyo cashuur iyo meelu istaagaba u diidi weydo, nasabadooda wayna wastaan.
Dalka ku duldumiya Yusra Hartina calaa waalidkood ku yahay dumiya ha u arxan yaana idiga dhaxayn Yusra.